Qaar ka mida gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen wadaxumo ka haysata jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Boorama, iyaga oo dhammaanba bulshadana ugu baaqay cidda ay qusayso in ay wax ka qabato. Haddaba suldaanka guud ee gaadiidleyda Tawakal ayaa waxa uu saaka si adag uga hadlay cidda ay qusayso. Waa kan suldaanka umuurtaasi qaadadhigaya.
Oo ah sultaankii gaadiidka iskaashatada Tawakal, baabuurta ka shaqaysa Jabuuti iyo Somaliland. Waxaa iminka dhowr toddobaad yaalla gaadiidkii iskaashatada Tawakal ee Jabuutiga wax ka soo qaadayay ilaa Somaliland, taas oo ay Saylac joogaan, iyadoo oo layidhi lama cashuurayo. Sababta loo cashuuri waayna ay tahay in ay keenaan waraaqihii ay ku soo iibsadeen. Maadaama ayna keeneen waraaqihii ay ku soo iibsadeenna, baabuurtii halkaa la dhigay. Dilawariintii gaadiidka qaar baa ka yimid oo imika halkan Boorama nala jooga. Dhibtu waxay ku dhacaysaa waa gaadiidleyda, waxa ishayana waa beec mushtariga iyo dawladda. Annagu dawladda ma diidanin oo iskaashatay Tawakal baan nahay, beec mushtarigaygana ma diidanin, laakiin waxaan leenahay waar intaa in ka badan ma qaadi karno. Haddaan nahay gaadiidleyda iskaashatada Tawakal, waxayna baabuurtaasi joogaan ilaa 16 days. Marka waxaan leeyahay war si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, waa balbaayac mushtariya dawladay dee bal si uun u dhaqaajo oo baabuurtaa taayiradii baa ballaadhatay. Reer baabuur walba reer baa lagu masruufaa, saddex reer, afar reer baa laga masruufaa. Waar waxaan leenahay dee hawshiima intaa inka badan annaguma sugi karro, hala naga soo dhaqaajo. Ciddii uu codkayagaasi gaadho, hadday madax tahay, hadday madaxa u sarreeya tahay, madaxweyne tahay, madaxweyne xigeen tahay, wasiirka maaliyadda tahay, waar waxaan leenahay gaadiidkayga halkaas ku cadilan yihin, annaga oo la cadilan wadda xumi, hadday doox tahay, hadday daaki tahay, hadday buur tahay, hadday dooxya tahayba. Intaana beri dhowitololi waddada Jabuutaa la samaynaya didiilaaman qabno, war intaa iska sii daawaan lahayn, laakiin nimcadii baa ka badatay. Ha ka badatee, dhulkii wuu qarxay. Yaa annaguna awood ma hayno aan cagaf iyo ku soo iibsanno iskargooyin. Markaa cid kasta oo codkayagaasi gaadho, waxa aan leeyahay waar halanagu soo caawiyo iskarogo iyo cagaf yaan leeyahay. Bal intaa Jabuuti waddadaa la samaynayo iskarogo iyo cagaf aan iskaga yari buuxbuuxinno. Nimcadii waa idinka arkaya, sanadka nimco badan baa dhacday, ilaa iminka wuu da'aya oo waa alxamdulilah, laakiin waddadii way go'day. Waar haddaan gaadileygii nahay iskaashatada Tawakal ee ka shaqaynayay Jabuuti iyo Somaliland, waar waddadii saasay nagu tahay. Annagoo taa la tacaalayna oo le berri bay hagaagi, haddii haddana baabuurtii marka leecda ka soo baxdo Saylac la dhigo, waar ma qaadi karnaan leenahay. Walaalahayow, waa iskaasatadii waxqabadka. Annagu dawladdeeda iyo dadkayaga iyo dalkayaga intaba waan garab taagnay. Waa iskaasatadii feros one ugu horraysay markii ay dhaceen buufaannada iyo abaaruhu bixisay gaadiidkii ugu badnaa. Dawladdu og tahay, cid waliba og tahay, lagu dayday dabadood oo iskaashatooyin kale lagu daydeen. Waar waxaan leenahay haddaan gaadiidlaydii nahay, daa walba maanaan cabanayno, maanaan hadlayne, dilawariintii halkan ay joogaan. Waar hawshaasaan ka cabanaynaa. Sida ugu dhaqso badan waa in gaadiidka xal laga gaadho yaan leenahay haddaan nahay suldaankii gaadiidka iskaashatada Tawakal. Waxaan kale oon leeyahay waa baayic mushtarigu iyo dawladdu labaduba way og yihiin koontiinarka aan soo qaadno ee 24-ka tan karabiyeyga ama 40 footka laydhaa waxaa ku jira waxale 30 ama 40 qof, because way arka kastanku wog yahay, Saylac ka ashcadda wog yahay. Dee 30 qof iyo 40 qof islaam baa ku soo darsataa alaabtan aan soo qaadno in shandado dharbaalihii ku jiraan.
Qaar baa ku soo dara ijiinno, isbiidho, igsallo, kamaano, wax walba kontinar loogu soo baxay. Waa sida xooshka looga soo ururiyo ee lagu soo diro. Wax waraaqa loo keena ma, laakiin way jiraan atam gooniya oo sidiisa u buuxa oo qof keligii leeyahay. Taa waa la heli karaa. Waartaana ha loo fiirsado oo ha isweydiiyaan kastanka iyo bayac mushtarigu. Yaa waar waxaan leeyahay, intaa in ka badan ma xamili karno haddaan nahay iskaashatadii.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Boorama.